Waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegi. Iyagaa xidhiidhkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Cuqdadii xumaanaha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu ka soo hadalno Wasiir Khadar oo dagaal culus ku qaaday Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay Wasiir Khadar inay Somaliland ay jirayso, weligeedna ay jirtay. Waxa uu taaganyay Wasiir Khadar, Ismaaciil Cumar Geellow, yaa 90 jir ayaa tahay, ha ku karaamo seegin Somaliland. Haddaba Jabuuti dagaal qaawan ayay nagu soo qaaday. Dagaalka qaawan ay nagu soo qaaday innaguna waynu ka jawaabnay. Jabuuti xidhiidhkii waynu jarnay, xadkaasaa hadhay, xadkaana Somaliland maalin dhow way xidhaysaa. Wasiir Khadar waxa uu taagan yahay dagaalku inagu soo qaaday ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waar waynu ogsoonnahay. Wax Somaliland ka qorsan oo haba yaraatee ma jirto. Dhagarta mar walba Somaliland looga soo maleegayo xagga iyo Jabuutina waar waynu ogsoonnahay. Jabuuti ma ogola Somaliland inay aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka. Jabuuti toos waxay u diiday aqoonsigii ay Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Jabuuti mar kasta innaga waa inagu cadow, oo Jabuuti ma doonayso inay inagu aynu horumar gaadhno oo siga iyagu ay u nool yihiin inay u noolaano, sida iyagu ay dal jira oo aqoonsi buuxa u haysta inayn inagu aynu noqonno. Horta Jabuuti ma ogola. Wasiir Khadar maanta wuu ruqaansaday, kabaha ayuu la dulmaray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutiba, saasuu kabaha ula dulmaray. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuu yaaban yahay. Horta Somaliland waatay xiriirka u jartay Jabuuti. Safiirkeeni hadday soo eriyeen, innaguna koogii baynu erinay. Diyaaraddii Air Jabuuti dalkeenna waynu ka erinay. Markaa Jabuuti iyadiibaa yaaban, xadkaasay noqotay, xadkaana maalin dhow horta waa la xidhayaa. Jabuuti toos baynu isku baranaynaa. Jabuuti waa cadowgeenna labaad. Cadowgeenna koowaad waxa weeyaan waa Soomaaliya. Jabuuti waxay inoo quuri weyday aqoonsiga aynu ka helnay dalka Israa'iil ayay inoo quuri weyday. Dalal kale ayaa iminka ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti way diidan tahay oo waxay leedahay Somaliland yaan la aqoonsan, sidaa Somaliland ha iskaga ahaato bilaa aqoonsi. Oo Jabuuti waxay is leedahay haddii Somaliland aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka, adigaa baabaaya, adigaa lagu waayaya. War adeer, annagu Jabuuti wax aliya waxaan u dhimaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Haddii aan aqoonsi buuxa aanu ka helno beesha caalamka, Jabuuti annagu maxaanu u dhimaynaa? Wax aliya waxaan u dhimaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti intaa waxay ka cararaysaa waa Maraykanka. Haddii Somaliland la aqoonsado, Maraykanka wuxuu u guurayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera, halkaasuu Maraykanku u guurayaa. Kol haddii Maraykanku kaa guurana waad baaba'aysaa ayaa ka dhaadhacsan Jabuuti. War Somaliland marka horeba yaa nolol kuumayhay. Somaliland horteedna waad jirtay, dabadeedna waad jiraysaa. Laba dal oo jaara oo walaalaynu nahay, maxaa iskuu keen jira? Wax aliya wax iskuu keen jiraa miyay jirtaa? Waa maya. Idinkuna dhulkiina waad haysataan, annaguna dhulkayga waanu haysannaa. Waxaad xaasid aad nugu noqotaan horta meesha maba taallaba. Markaa Jabuuti dagaalka ay nagu soo qaaday waa dagaal qaawan weeyaan, iyadaana dagaalka bilowday. Aynu eegno dagaalkaasi halkuu Jabuuti u gaadhsiiyo. Annaga waxba nama yeelaysaan, idinkunbaa wax is yeelaya. Waayo maanta Somaliland idinkaa u baahan. Jabuuti maanta waxay ugu baahi badan tahay waa Somaliland weeyaan, laakiinse annagu wax aliya waxaanu idinka baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. Xadkaasay noqotay, xadkaasaa inugu sii hadhay.
Xadkaana haddaynu xidhanno 6 bilood ama sanad haddaynu xidhno, Jabuuti iyadaa cagaheenna hoos imanaysa, cagaheennay qabsanaysa, tooba yaa rabbi iyadoo leh ayay imanaysa. War Jabuuti dagaalkaa qaawanay nagu soo qaaday, innaguna waynu ku qaadaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qaniya qaniye kaa fujisa. Jabuuti sida ay noola dhaqanto ayuunbaynu horta innaguna aynula dhaqmaynaa, sida ay noo soo dhawaysato ayuunbaynu innaguna u soo dhawaysanaynaa. Jabuuti dagaal bay qaadatay, dagaalkaa ay qaadatayna innaguna waynu la qaadanay. Reer Somaliland way ogsooyihin cadowgooga labaad in ay Jabuuti ay tahay, way ogsooyihin. Warma shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow, ma muran baa inagaga jira inay Jabuuti ay tahay cadowgeenna labaad? Waxba way noo quuri weyday. Ninka ku yidhi noolaan maysid, ninka ku yidhi sinaan mayno, de adiguna sarrayntiisa diid. Jabuuti dagaal bay qaadatay, dagaalka ay qaadatay ayaan innaguna aynu la qaadanay. Warso warcad maaha, dagaal qaawan bay nagu qaaday Jabuuti. Dagaalkaa qaawan ay nagu qaaday ayuun baynu innaguna aynu kala hortegayna, aynu ku qaadayna. Qaniya qaniya kaa fujisa. Marka wasiir Khadar waxa uu taagan yahay Jabuuti annagu wax aliya waxaan uga baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti maanta iyadaa Somaliland u baahan, iyadaan maanta ka maarmay, iyadoon aan ognahay Jabuuti inaanay naga maarmayn oo maanta iyadii ay noo baahan tahay, ayaa haddana waxa ay diidan tahay aqoonsigeena. Cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waanu iska horweecinaynaa. Annagu waanu naqaanaa Jabuuti sidaa layskaga horweeciyo. Odayga 90 jirka yaa waxaanu leenahay ha ku qaatumo seegin Somaliland, ha ku karaamo seegin Somaliland. Wax alliya waxaad ka qaadi kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Hortaa jire ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayey. Macdalla waa adiga oo Jabuuti ku haysta dictator. Afarta qof ee dictatorka aad ku haysato miyaad Somaliland ku khaladay, Ismaaciil Cumar Geelle? Waa maya. Marka Soomaalidu waxay ku maamaaday waraf iyo shimbiro wartoona horta iskuma hayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland way kala werlaayeen, war horta iskuma hayaan. Laakiinse waxaan ku leenahay, Ismaaciil Cumar Geellow, horta waadna baran waxaanu nahay, horta waad taqaanaa, laakiinse haddaad si fiican horta aad noo baranaysa. Wuxuu islahaa Somaliland xiriirka kuu goyn mayso, Somaliland Air Jabuuti joojin mayso. Itaalkiisii horta si fiican baa loo tusa. Air Jabuuti waa la joojiyey. Ma annagaa u baahan? Maya. Diyaaradaha kale ay naga badan oo annagu oy dadka iyagu ay raacayaan. Jabuuti maanta iyadaa ugu baahi badan diyaaradahooga, iyagaa dhaqaale ka helayay Somaliland, soo maydaan garan? Marka Jabuuti iyadoo inoo baahan ayaa haddana inagii dagaal inagu soo qaaday. Bal waxaan idiin hayaa wasiirka madaxtooyada, wasiir Khadar, oo si xun u karbaasho oo si xun u weeraray Jabuuti iyo ninka dictatorka ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin. Iyagaa xidhiidhkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Cuqdadii xumaanaha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan.
Idinka arkaya waa wasiirka madaxtooyada, wasiir Khadar, oo si xun u karbaashaya yaa Jabuuti iyo ninka dictatorka ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu si xun u karbaashaya. Waxa uu taagan yahay wasiir Khadar, 90 jir ayaa tahay, ha ku karaamo seegin Somaliland. Wax alliya waxaad ka qaadi kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti dagaal bay nagu soo qaaday. Jabuuti waxa ay ka xun tahay aqoonsigiina, aqoonsiga aynu ku helnay dalka Israa'iil ayay horta Jabuuti ay ka xun tahay. Dagaalka ay Jabuuti ay nagu soo qaaday waa dagaal ay u badheedhay oo ay caddaysatay weeyaan. Laakiinse wixii ay ka heshay Jabuuti yaanay annaga waxba naga siin. Jabuuti iyadaa soo eriday safiirkeenni, innaguna safiirkoogii bayna erinay. Markaa Jabuuti iyadaa inoo baahan. Xadkaasay noqotay. Xadkaa haddaynu sanad aynu ku xidhanno Jabuuti, iyagaa cagaheenna ayay hoos imanayaan oo cagaha ayayna qabsanayaan oo tooba yaa rabbi iyadoo le yaa ayay Ayay Jabuuti ayna hoos iman. War Jabuuti waa cadowgeenna labaad. Ma cid baa maanta muran kaga jirta? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogsoon yihiin inay Jabuuti ay tahay cadowgeenna labaad. Markaa Jabuuti dagaalkaas wixii ay ka hesho yaanay horta annaga waxba naga siin. Dagaalka aada nagu soo qaadeen dagaalkiisii baanu idinku qaadnay. Jabuuti maanta iyadaa u baahan Somaliland, iyadaa baahi weyn u qabta Somaliland, iyadaan ka maarmayn Somaliland. Markaa waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. War dadkaagan aada khuurtada ku haysato ee dictatorka aad ku haysato miyaad ku khaldaysaa Somaliland? War adeer, Somaliland hortaana way jirtay, dabadaana way jiraysaa. Cid alle iyo cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatay horta ma jirto. Cid kastoo istiraado hor istaaga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayurman iska hor weecinayna annagu. Somaliland way taqaanaa sida cadowgeeda looga aarsto, sida cadowgeeda looga hortago. Somaliland way taqaanaa, saasuu baan iskaga weecinayna annagu. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda in la sidaa yahay. Fi amaanillah.